Wallaahi horta aad iyo aad aan usoo dhaweynaa dastuurkan in la ansixiyo. Waa aad aad aan usoo weynay oo in muddo uu ku jiray kumeel gaar ku jiray. Marka 40 cutub oo 40 chapter oo in la ansixiyo, yani saa u nahay shacabka Soomaaliyeed, aad aad aan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka filaynay inay noo ansixiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare inta in ka badan inoo ansixin doonaan insha Allah. Golaha shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u dhigan tahay doorasho. Hadda cutubyadan cutub kamid waxaa ku jiro aan arkayay yani inuu shacabka dooranayo madaxweynaha. Intaasaaba loo qaadan karinba, waayo shalay markii nin oda dhaqameed ah wax u xulo dooranayeen. Hadda maanta waxaa moodaa shacabka awoodiisa in dib loo soo celiyey oo la dhihi karo waa shacabka dooranaya madaxweynaha insha Allah. Waa sax, waa diidi karaan, waayo fikri leeyihiin, ra'yigooda si ayaga la tahay ee ka hadlimaanaya, si ay ummadda Soomaaliyeed la tahay kama hadlin. Marka fikirkooda nin walba xur waayo, wadankan federaal waayo. Wuxuu qofku wuxuu rabana wuu diidi karaa, wuxuu rabana wuu ka hadli karaa. Marka ayagana waxaan dhihi lahay dadkooda dhinaca ka raacaanoo dalkan waa hor u socda insha Allah. Inta dhiman waxaan rajeynaya inaan noo dhamaystiri doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa baarlamaanka ugu horeeyay Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa.
Marka hore waxaa soo dhaweeyaa dastuurkan qabyada ahay, muddo 30 sana oo qabyo ahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa soo dhaweeyaa dastuurkeen Soomaaliya oo la dhammaystiray. Madaxweynaha Soomaaliya marka ugu horeyso waa ugu hambalyahaynaa dastuurkaas uu dhammaystiray. Marka hore una sheegay doorashadiisa ayuu sheegay inuu dastuurka dhammaystirayo. Madaxweyne, waa ku mahadsanta sida dastuurka wixii kuu dhinay dastuurka kasoo heray dhammaystirkiisa. Maanta ayaana ku guuleysatay in la dhammaystiro. Madaxweyne, 100% waa mahadsantaha.
Waayo, sidaan ogsoonnahay dastuuradii horeeto oo la soo dejin jiray ummaddan waxaa looga soo dejin jiray meelo gacmo shisheeye ayaa ku jiray. Laakiin tan hadda waxaa dareemaysaa kulley ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay, fikir ka soo unkanmay haddana ku dhammaaday inay tahay ayay arrintaas muujinaysaa. Marka saas awgeed waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin mataqaana tallaabo horey loo qaado waaye. Tan labaad waxaan leeyahay dadka hadda mataqaanaa meelaha dhaliilaya arrintaas, war wax aad haysaan oo mataqaanaa arrintaa lagu kordhiya haddaad haysaanna ummadda kusoo kordhiya. Haddii kaleeto dadka arrintaa faraha ku haya oo baarlamaanka ah oo shalay aad u dirsateen arrintaa ha loo daayo. Taasna waxaan leeyahay walaalaha mataqaanaa arrintaas sida dhaliilaya, in las dhaliilana ma xuma, laakiin dhaliishu mid wax toosinaysa inay tahay ayaan mataqaanaa ayaa wanaagsan. Tan kaleeto waxaa jirta xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo aad u ololeynaya arrinkaa in laga hortago. Waxaan leeyahay xildhibaanow, shalayta xil baa lagu dhiibay, miiska wadahadalka waxa aad diidaysa ku diid, waxa aad yeelaysana ku yeel, laakiin bannaanka inaad ka qaalisaa waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Taasna taasaan leeyahay. Ummad Soomaaliya guul baan leeyahay.